الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. Kitaabu salaati, wixii loo soo dadaalay, loo soo halgamay, loo dabaaldegay, biyo sifay fiiri, muqlatayna misqulatayn maaha, wees qaada shuruudadeedi, soo qabayse, qabayska fiiri, wixii weesada burinaay, wixii gebageba, intaa wixii loo soo maray maxay ahaayeen? Salaada. Intaasoo mashquul wixii loo soo maray salaada ayay ahayd. Maxaa intaan loo soo maraa? Cibaadaadka kale waa ka duwan tahay iyada. Xajka, sakada, soonka, kulli nabigoo dhulki joogaa loo dhiibi. Ayada waxaa la yidhi maya maya, xaflad weyn in loo dhiibo macna loo suubi waayo. Samada koobaadaa la dhaafay, tii labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad, toddobaadaa lasii dhaafay. Meel Sidraatulmuntaha la yidhaha, xaflad weyn eh ayaa laiskugu dhiibi. Marka in intaan oo diyaar garow loo soo suubiyo xaq ayay ku leedahay. Marka kitaabu salaad ayaan leenahay. Salaada aqwaal iyo afcaal ayay leedahay. Aqwaasheeda meeqaa waaye? Shan waaye. Waxa la akrinaa salaada oo waajibi shan waaye. Shantaas maxaa ka mid ah? Takbiirat alixraam, qiraa'at alfaatixa, altashahud alakhiir, alsalaatu cala alnabiyi fi altashahud alakhiiri, altasliimatu aluulaa. Shantan aqwaal ayaa la yiraahdaa. Wixii shantan ahayn waajib ma ahaanin oo waa afka laga akhrinayo. Afcaasheeda laba waa, midna qalbi ayaa la yiraahdaa, midna waxaa la yiraahdaa jawaarix. Ficilka qalbiga eh niyada waaye. Kuwa oo jawaarixda eh alqiyaamu waalrukuucu waalictidaalu wasujuudu maratayni, aljuluusu bayna asadayni, waljuluusu alakhiiru, altartiibu. Aqwaasheeda meeqaan dhahanay? Shan. Hadhowta kor ka qaba. Afcaasheeda meeqaan dhahanay? Sideed. Salaadaas, ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan. Intaan oo dabaaldegi, intaan diyaargaroow ma soo suubinhaa, salaadaana laga tegin. Lambarkaas subaxaa la dhahaa, lambarkaas duhuraa la dhahaa, lambarkaas bis. Leemankan oo shan leen, kow, laba, saddex, afar, shan leen waaye. Godkaas subax ku rid, godkaasna duhur ku rid, godkaas casir ku rid, godkaas maqrib, godkaasna cishi ku rid. Godadka iyagaa haddee lagu ridi weye, maxaa ka dhacay? Hadda nafteeda waagii boostada la dirsan jiri, mid gudaha iyo mid dibidda ayaa jirtay. Booso gudaha haddaad dibidda ku ridda waa dhuntay, mid dibidda haddaad gudaha ku rid waa dhuntay. Marka godkeeda ku rid lagu yidhi maahan, hadday dhaafta bis waaye. Haddii meesha godkaasaa subax ku rid lagu yidhi ay dhaafta, dembiile ayaa tahay. Horta dembiyaa lagu qoraa, dembi ayaa lagu qoraa. Laakiin haddaad cudurdaar leedahay, cudurdaarkeeda maxaa ka mid ah? Waa tan. Godkaas haddii aad ku ridi weysa, laba sababood hadday dhacdo mid ka mid eh, dembi lagu qori mahayo. Acdaaru salaati intaan ku jirnaa kitaabu salaati. Salaada ka tegitaankeeda maxaan dhahnay? Dembi weyn oo kabaa'ir waa, laakiin cudurdaar ma jira. Haa, acdaaru salaati almaktuuba, salaadaha faralka cudurdaarkooda ithnaani. Cudurdaar maxaa loo jeedaa? Hadday kaa tagta Si aan dembi laguu qoraynaa lagu jeedaa. Cudurdaar waaye, ninkan meeshaas kuma ridin, dembi macnaa ma lihin, kac qalla keliya. Ithnaani laba waa laba, way ka badan yihiin, laakiin kitaabka labaad noo dhigee. Annawmu hurdo. Tan koobaad, waad huruday jamiic alwaqti, salaada waqtigeeda oo dhan ayay hurdo kula tagtay. Hurdadaasna hurdo adigaa sabab u noqota maaha. Hurdadaa sabab u noqonay maxaa ka mid eh? Waqtigii markii la galaa saaxatay, dambiilaa tahay. Hurdadaa sabab maxaa ka mid eh? Waqtiga oo la joogo waxa lagu hurdoonaad liqday, daroogaad qaadatay, waxaad qaadatay, sabab hurdada kuu keenaysa. Labadaas dembi haddayna jirin oo hurdo kaaga tagte, qalla ayaa lagu leeyahay, buuggaada dembi laguu qori maayo. Midka labaad, annisyaanu, hilmaan. Hilmaan, salaada waad hilmaantay, mashquulaa ku galay, salaada inaad dukataad malayn. Salaadahaas waxay aad hilmaan kugu dhaca mataqaanaa dadka jamaacada ku dukun jiri. Haddii aad jamaaco ku dukunin, hilmaan ayaa ku galaya. Waad hilmaantay, soo qallay, dembi lagu qori maaye. Acdaarta oo salaada waqtigeeda haddii aad kadib dhaca cudurdaareeda waxaa ka mid i jamcu taakhiiri. Safar ayaad aheed, duhurkii aad gadaal u dhigtay ilaa casirkii. Duhurkii meeshaad ku rid ayaa lagu dhahay, kuma ridin. Maxaa dhacay? Jamcu taakhiir aan suubi boole, raalahaw, dembi lagu qori maa salaada meesheed. Maqrib meeshaad ku rid godkaasaa lagu dhahay, waad ku ridi weysay. Maxaa dhacay? Dembiilaa tahay? Maya, musaafiraan ahee, gadaalaan u dhigi. Haa, bis waay, dembi lagu qori mahayo. Macnaha maxaa ka mid eh? Atta'khiiru. Mid saddexaad aan dhahna jamcu taakhiir. Mid afaraad maxaa waaye? Alikraahu. Alikraahu, waqtiga dulmi badan aad jiraa, macnaha ninkan waa la qabtay, katiinaa lagu jibi, diyaarad saar, xabsi ku rid, garaac. Masalaadaa jirta markaas ayada duhur ay sheegin. Marka taas ayade waxay noqonaysaa cudurdaar ayay noqonaysaa. Laba a noola dhigay, maxaan ku darnay? Jamcu taakhiir oo musaafirnimo darteed iyo ikraah oo qas la qasbiyo qofka. Afar ay noqonaysaa markaas ayada. Nacam. Shuruud salaati. Faslun fii sixati shuruudi salaa. Waa soo wees qaadan, waa soo qabaysanay, waa soo gebagabaysanay, nijaasada waa iska dheeraynay, waa iska dhaqnay, diyaaraan nahanay, salaadaanaan geli rabnaa. Ansixitaankeeda maxaa laga fiirinaa? Thamaaniyatun. Thamaaniyatun markii lagu leeyahay, shan unbaa loo baahan yahay. Shan ayaa loo kuwaan kala baab oo mubdilaatu salaad la dhihi jiri ayaad inaas kuu soo duduubiyaa, shuruudda aad kugu soo diray. Waxaa kala hal oo cibaadaadka dhammaanaba laga rabo oon salaada khaas ku aheenna waa kugu soo daray. Markay shuruudu sixa iyo shuruudulwujuub ayaa kala jire. Shuruudu sixa shan waaye, shuruudulwujuubna lix waaye. Markii laisu geeye 11 ay isku noqonayeen. Diyaargarow. Madhabu shaaficiya waa sidaan ee madhabta kale xambali oo kalaato muqararaadka madrasadaad ka akhrisanaysiin inay badiyaana laga yaabaa. Marka shuruudulwujuub iyo shuruudu sixa ayay iskugu kala dirayeen. Shardi maxaa la yidhahdaa yaa rijaal? Shardi waxaa la yidhahdaa mastamara fi salaa, salaada dhexdeedoo dhan wax taagan. Dahaaraa ka mid, satr alcawra, ilaa salaada laga baxa waa taaganya. Mastamara fi salaa maxaa la dhahaa? Shardi. Rukni maxaa la yidhahdaa? Man qadaca, wixii marka laga imaado laga baxa oo laga taga. Rukuucdii waaba laga tagay, sujuuddii waa la dhaafay. Wixii markii lala imaado laga tagaa rukni la dhahaa. Wixii intii salaada lagu jiro dhanba kuula taagnaana shardigaa la yidhahdaa. Shuruud Shuruudu sixati salaati thamaaniyatun, waan kala saari doonaa. Shanta ugu horeysa ayaa shuruudu sixa aan ka dhigi doonaa. Dahaaratu lxadathayni, labada xadath wixii weese keenaya, wixii waa noo imaadi doonaan oo daahir laga noqdo. Maxaa lagu daahir noqonaa? Biyihii aan soo sheegaynay. Maxaa lagu daahir noqonaa? Caradii iyo gebagabadii. Dahaaratu lxadathayni, xadathul akbar iyo xadathul asqar oo daahir laga noqdo. Aye wala ibriishmaha salaada tabeelle mehe noo qoro, waatan masaajidka noo qoro. Qofkaan ma dukunin, daahir ma ahayn, ma wees qaadanin, salaadiisga waran kas haddaad u yeelaa dembiilaad noqonaa, in lagu gaaloobaba khatar ah, dembina waa loo qorayaa. Haddaad hilmaan u yeela inaad wees qaataad u malaynayo, weese maba qabine, weeslaanaa salaada as dukudi, ficilkaas ajaraa laga siinaa, hilmaan waaye ee, laakiin salaadaa dhowtaa soo qalaynaya. Qasligiina waa caynkaas oo kalaata. Tan labaad, addahaaratu, dahaara ayaa la shardiyaa can innajaasa, najaaso oo cafis yahayn laga daahir noqdo. Intee? Saddex shay, saddex dawa: fi thawbi, marada la xiran yahay, walbadani, jirkaada, walmakaani, meeshaas taagantaha. Ayay tilmaan marka. Fi thawbi maxaa soo galaa? Maradaad xirantaa maaha, korkaada wixii saaran oo dhan, cimaamadda, koofida, tusbaxa, kabaandhada jeeb kugu jirto, ballaabaha aad xirintah, saacadda aad xirintah, kuusha ay gabadha xirintah, gambada ay saarantah, shaatiga, funaanadda, wax allaale wixii korkaadaba saaran, wixii korkaada fi thawb macnaha ayay noqonayeen. Daahir waa idan waa noqdaan kulli. Nacam, fi thawbi walbadani, jirkaadoo dhan. Badankaada maxaa soo gadaa? Sankaada, indhihii, afka, kulli daahir. Intaan kale keliya xaa fiirinin soo maahayn, ibta waaba lasoo dhaqee, badankaada oo dhan daahir waa inaad noqdaa. Wixii korkaada saaran hadday daahir ahayn, salaadaad ansixi mayso. Dharkii, cimaamadii, qamiisii, saakadii, garab saartii, diraacii, wixii oo dhan, wixii jeebkaada ku jiro kulli, haddii wixii korkaada saaran daahir haddayna ahayn, salaada ansixi. Walbadani, badankaada, jirkaada meel kamid haddii aad najaasiyaha, salaada waa la kansala, waad ku noqonaysaa. Walmakaani, makaanka maxaa waaye? Meeshaad ku taagantaha keliya maaha, kulamaa yulaaqiika, wax allaala wixii ku taabanaa. Haddaad daha kor ka soo raaraac aad ku taabanaa, derbigii gadaashaha haddaad ku taabanaa, mare inta kaa jirta hadday ku taabane, qof inta dhinac kuga haayo haddii aad yahay, gugusha aad ku taaganta hadday tah, waxaasoo dhan makaan ay soo galayeen. Qofka dhinacaada kugu haaya waxaad soo galayaa, makaankaad soo galayaa dhinaca kugu haaya, marada aad taabanaysa kulli, gugusha aad ku taagan tahay daahir waa inay noqotaa. Gugusha hadday daahir noqon wey, salaada ka kacay noqonaysaa. Sidaa darteed qof waxa najaaso leh gacanta ku haaya, neef ari aad dukuni, neef geel, neef lo-e, dameer, xerigaa ku xirin, aad kaa fakanin aad leedahay, inaad kaa dhumay aad umalaya, xirigiisaas haysaa, Allahu akbar, gacantaad ku haysaa, salaadaada ka kac waaye. Maxaa dhahay? Xirigan gadaal u raac. Ridaas istiji ma qabto moogta, dameerta istiji ma qabto, nijaasay leedahay. Xerigaa nijaasaa la xiriiraa. Xeriga xoolo keliya ma ahayn, fiiladana musqusha ku riday inta ayaad ku haysaa markaas ayada sidaasoo kalaata. Waxaa la too noqonaa nin dhaawaca ama dheebi ah ayaa safka ku jiro, garabkaad kugu hayaa ama ninkii ku xigaa, macnaa salaadaad ka kacay noqona markaas ayada. Dadka dhaawaca eh oo lugaha ka duuban, fushuuqda ay ku hayaan, dhacaan iyo dhiig malaxa ay ka socoto, sufuuf dadka waa inayna ka haleynin. Laakiin waxaanan baas lahayn, neefka ariga waa ku taagantah, saanaad ugu taagtay, haddaad gacanta ku haysa iyo haddii aad bugusha hoosteeda ku jiro, baas ma lahaanin.
Najaaso dhulkan dhammaala najaaso waa, salli ayaad kor ka saaratay, sax waaye, sax waaye, salaadaada waa ansaxaysaa markaas ayadee. Nacam. Fi thawbi, marada iyo walmakaane walbadani, jirka iyo wal makaani, meesha la taagan yahay. Laa muxaadaatin, laa muxaadaatin maxaa waaye? Xerta kitaabka markii akhristo ay fahanta, baratig fara badan ay suubinaysaa. Waxaa ka mid ah salligaad ku dukani meeshaan dhexbartanka xaaraa ka saaran, laakiin intiisa kale daahir waaye. Waad rukuucday, waad icdaad, markii aad sujuudaysa xaggaad xaar ka martay, xagga waa ku qaabilaa ama intaad kaa qaabilaa, haddaba waxaan qalacsatay, salaadaada sax waaye. Ilaan gugusha dhammaalay daahiri laguma dhihin, meesha najaasadaa daahir lagu yidhi. Meesha gugusha meel ay najaaso ka leedahay waa taqaanaa, waa calaamaysan tahay, ama najaasadii baa saaran, xaaraaba saaran, dhinacaanaad ugu dukatay, salaadaa sax waay. Anugu cilmiyadon baa cariiri ah. Haddaa adigoo gugul xaar dhinac kuley ku dukuna, haddaa la gacamada waa ku dilaysaaba, safiina sheegtay ga raalaha samayn. Gugusha maal hadday najaasa dhaq, laakiin gugusha kala daahir waa, meel ay najaaso leedahay ama waa saarantaa, meesha ideeda iska ilaalisa, mana ku taabanaysa, sax waaye salaadaada. Wa satrulcawrati, cawrada oo la asturo. Satrulcawra, jurmiga miyaa la asturaa? Maya. Lawnilbashar, riddaas haddaad ruguusata ood macawiis aad wadato, maxaa la arkaa? Alaabdaada waa la arkaa, jurmigooda waa la arkaa. Jurmigaas miyaa la diidaa? Macnaha meeshaa nafteeda haddaas hasaan u ruguusato, macnaha alaabtaada waa la arkaa, xataa qamiiska loo wato waa la arkaa, jurmi waa la arkaa, mugdi ayaa macnaha wax madow waa la arkaa. Maya, bashar, jirka basharkiisa, marada markii jirka la saara, hadda cimaamadan oo kaleetaan wata ama garabsaaraha gabdhaha wataan qaar, markii saan la dhah, qofkan ma guduudin yahay mise waa cad yah mise waa madow yah? Waa madow yah, waa guduudin yah haddii la dhahaa, taas ayada laguma dukan karaayo, soo maahin? Midabka waayo waxa la sheegaayo, marada aad wadata midabku waa inay qarini, laakiin khafiif waa jirka, jurmiga waa laga arkaa, markii dhinac lagaa maro waa lagu fiirinaa, taas ayada baas malin. Satrul cawra, satru lawnil macnaha bashara, jirka midabkiisa oo la asturo waa waxa ma ogi, macnaha maaha jurmiga maaha. Intee laga asturaa? Fi laclaa, fi ljawaanib, kor ayaad ka asturi, dhinacayahana waad ka asturi, laa fi lasfali, hoos maya. Kor ka astur. Haddii aad qamiiskaada aad furin yahay, qamiis keliya ku dukuni oo markaad rukuuci intaan dhammaala aad laga arkaa oy duleeshami, salaadaada ka kac waaye. Dhabsii markaas ayada aan laga arkin, adigana hays arkin, qof kalena aad ku arkin. Dhinacyaalkana waa caynkaas, meel dilaacsan, meel boqsan, kulli. Laa min asfala, maya. Masaajidkaas aadna meeshaad ku dukana waa fiirinaynaa, alaabtiis waa u jeednaa, salaadiis sax waaye. Maxaa yeelay inta ka astur laguma dhihin ba, adiga hoos qare laguma dhihin. Masxul khufeynka meeshaan ayaa macnaha mutaqaabilayn. Masxul khufeyni hoos ayaa laga asturi jiray, laa aclaa, laakiin cawrada intay laga asturaa fi laclaa, fi ljawaanib, laa fi lasfali. Nacam. Maxaan soo sheegnay? Shardigii koowaad dahaaratu lxadathayni, shardigii labaad addahaaratu can annijaasa, shardigii saddexaad satru lcawra, shardiga afaraad istiqbaalu lqiblati, istiqbaalu lqiblati yaqiinan fi lqurb wa dannan fi lbucd. Haddii aad ka fog taha sideenna oo kalaata, waa u mala, intaan u malaynaa, intaan u malaynaa qiblada, danni waaye. Hadda yaqiin ma haysan annaga, waa u malaynaa dannan fi lbucdi.
Haddaad Kacbada joogtana, yaqiinan intee la qaabilinayaa? Intee la qaabilinayaa? Fi sadri, fi lqiyaami waljuluus. Istaag haddaad ku dukani, qiblada waxaa la qaabilinaa intaan xabadkan, intaan madax. Haddaad inta iskaga jeeda, haddaad inta iskaga jeeda, fiiri ma lahaanin. Laa fi lwajhi, madax la fiirin maayo. Fi lqiblati waxaa waaye fi sadri. Haddaad fadhi ku dukani amaba istaag ku dukani, qiblada inta la qaabilinaa xabadkan, intaan xabadkaa la rabaa. Lugta hadday rabto inta jiis hadday tahay, inta maroorsanta ama inta madaxa fiiri ma lahan. Nacam, haddii jiif lagu dukanayana lugaha ayaa la qaabilanayaa. Istiqbaalu lqibla, qiblada oo la qaabiliyey. Salaadaha oo dhan ilaa laba salaadood moogi. Salaad sunne eh oo safar lagu dukanaa qiblada loo shardini mahayo. Diyaaradaad meeshaan ka raacday, waqtigii salaatuduxaada ayaa la joogaa, Allahu akbar, waa xirita korkaa kursigaad dee ujeedaa inta, Allahu akbar, qacad ku haysaa. Baabuuraad raacday, baabuureen anigu dee reer Madheer haddaana safarkeen waaba inta moogta xagka imaadna mogi intaanu safraynaa. Salaad sunne kursiga korkiisa iskaga dukan kartaa, intaad iskaga jeedaa, waa bannaanta. Digaal haddaad dhacana sidaas oo kaleata qiblada in laga tago waa bannaanta adigoo salaad ku jiro. Labadaas wixii aanan ahayn istiqbaalu lqibla, qiblada oo la qaabilo. Kii shanaad, dukhuululwaqti, waqtiga oo gala. Dukhuululwaqti waxaa loo jeedaa macrifatu cilmi dukhuuli lwaqti, waqtiga gelitaankiisa aqoon waa inaad u leedahay. Aqimi asalaata liduluuki shams. Nacam, marka waqtiga gelitaankiisa, waqtiga hadda saacaad iyo walaxa iyo internet iyaa la wataa, maba lagula mashquulin. Caamo ma lihin, culimo ma lihin, beled ma lihin, bilcaan ma lihin, nin walba waa taas waag waa beri, Allahu akbar, waa taas oo raca duhur waa galay, Allahu akbar, waa taas waa dhacda maqrib waa, Allahu akbar, waa banaankaa la keenay. Alxamdulilah, Ilaahay maba nagu cariirinin, Ilaahay nagumaba cariirinin. Marka dee waqtiga in lala socdaa la rabaa. Hadda waad aragtay saacaadku waa isguraayiin. Hadda duhurka oo kaleato waqtigaa waqti khatar galaa waayo oo waqtigaan dukun jirnayba khatar galaayo. Shantan shuruudu sixa ayaa la yidhaahdaa. Shantan shuruudu sixa ayaa la yidhaahdaa. Midaad kugu dara oo lixdee, walcilmu garasho ayaa la shardinayaa bifardiyatihaa, salaadan faralnimadeeda cilmi loo leeyahay. Shardigan cibaadaadkoo dhan ayaad shardi u yahee. Wa kaana alawlaa tarkuhu, musanifkeena iska dhaafaa facneed sida minhaajka oo kalaata. Salaad keliya maaha, duhurka waa macnaa xajka waa laga rabaa, zakada waa laga rabaa, soonka waa laga rabaa. Annagana meeshan waxaan ku haynaa wax salaad ku khaas in waxay caamkan inaad xagga naga dhiga. Haddee alislaam waa kamid aheedo, atamyiiz waa kamid aheedo, wixii oo dhan ba kuma darine, kuwaas caam ay ahaayeen, kan caamkii nagala dhaafaa fiican u fiirsiya. Laakiin kitaabka mid laqbayni waxaad leedahay walcilmu garasho ayaa la shardinayaa bifardiyatihaa. Midda kale waxaa waaye allaa yactaqida, waa inaad u malaynaynin fardan mucayan, faralkoo gooni oo min furuudihaa, faralyaalkeeda ka midi, sunnatan, sunno. Ayaa salaad ma tukataa? Salaad maxaa waajib iyo maxaana sunne? Waxaa sunno eh rukuucdu sunno waayo ama ataxiyaadka dambe sunno waayo. Salaada arkaanteeda oo 13-ka eh rukni ka mid eh haddii aad sunno u haysta, qofkaas ayada maba ka ansaxayse. Saa darteed arkaantaas oo rukni oo mucayan waa in aanad u haysanin. Maxaa yeelay shay waajibi ama rukni haddaad sunno u haysata, salaad waaba lagaa kaansalayaaba. Midka u dambeeya wa ijtinaabu lmubdilaati ayaa la shardinayaa. Baabkan maxaa dhahay? Baab gooni oo mubdilaatu salaada la dhahaa oo minhaaj gaar u dhigi doona iyo kutubta kaleba Baabkii asagaa inaad soo qaaday, aad duduubi, aad shardigoo sideedaad waa aasku dhahay, waa ku bartay, waa mahadsantahay, iska dheh. Mubdilaatu salaad, salaad wixii burinaaye. Salaada maxaa burinaaye? Salaada macnaha waxaa waaye wixii salaada burinaaye waa noo imaadi doonaan insha Allah. Shuruuddii lasoo sheegay dhowr ka mid eh ayaa dib ugu noqonayaa marka oo dib u fasirayaa. Waxaa caddayn u baahnaay, caddayn waxaa u baahan xadath maxaa la yidhaahdaa, caddayn ay u baahan tahay. Cawro maxaa, shantii shardi laba ka mid eh aad caddayn io fasir darteed ayaad shiiqa noo soo celi. Masale hor leh ha u malaynin. Alxadath dahaaratu lxadathayni ayaan ku dhahee. Alxadaathu xadadyaalka ithnaani laba waa asqaru xadathun asqar, xadath yar iyo wa akbaru xadathu akbar waaye. Markaad kulli jumle ahaan noogu soo sheegay, labadan ayaa tafsiir nooga sheegayaa. Nacam, haye, waa sii caddeey oo fal asqaru falxadathu lasqaru maa xadath ayaa la yidhaahdaa owjaba ku waajib yeelay ninkii muxdidka ahaay alwuduu'a. Kac soo weeskaada, kac weesaa waajib kugu eh, kac wixii keena ayaa la yidhaahdaa. Haddi waan soo marnaa soomeen weesadii wixii burinaaye, wax caqligoo taga, wixii labada idnoodka ka soo baxa, waxyaala istaabasha nin ee ajnabi, macnaha xadathul asqaraa la yidhahdaa. Wal asqaru walxadathul asqar hee maakii waaye owjabaa ku waajib yeelay ninkan weese la'aantii alwuluu'a inaad soo wees qaata. Walakbaru walxadathu lakbaru maa xadathu waa owjabaa ku waajib yeelay naagta dhiigga qabta iyo umasha iyo qofka qaslii qaba algusla qabays, qabaysaa ku waajibaya, kac soo qabays. Nacam, marka xadath alakbar iyo xadath alakbar magan Allah shiiqa waa noo fasirtay, mar dambe ishkaalka gelimayna. Ragow, waxaan isku baraarujinaynaa kitaabkan safiinada waxay dhigayeen kitaabka minhaajku ma arki doontiin. Rag culummada minhaajka hadda ku taxaan oo ayaa meeshaan fadhiya, waxaan ad arkaysiin oo falanqayn iyo kala dhigid ee minhaajkuma yeelaan. Ha yaraysanin safiina, kitaab yaraa safiina. Allahu akbar, safiina haddaad ogaan laheed minhaajka sharaxiisa waaye. Saa darteed markii axkaamtan aad minhaaj u kacda, waa inaad safiine soo qaadato oo fasirkaad safiine ka qaadataa. Marka ha ku kadsoomin kitaabkan waxaa dhigaa kitaabka minhaajka midkiisa dhigi maayo, jumlo jumlo tafsiirkoodan dhan kuma yeelaan. Alcawraatu cawro arbacun afar wa biljumla, cawrada jumle ahaan. Horta cawrada ayaad caddeey, maxaa yeelay waa iskhilaafe, waa gedgadoomi, dadka ay ku taalla ayaa iskhilaafsan, ayada nafteedaa kala baxsan. Ninkii cawradiisa markoo waa si, mar kale cawradiisa waa si, naagtaad cawradeeda waa sidoo, marna waa si, had saasaad u soo celi. Nacam, cawrada in la qariyo waajib waaye. Cawrada axkaamta intiin ku jirno laba baab ayaa cawro lasoo shee qaadaa. Maxay tahay? Baabu salaah iyo baabu nikaax. Baabu nikaax, baabu salaad cawro waxaa la yidhaahdaa wixii in la qariyo waajib ay tahay. Baabu nikaaxana cawro waxaa la yidhaahdaa waxay in la fiiriya xaaraan tahay. Marka labadaas baab ayay soo gashaa. Marka aan fiirina markaas ayada, alcawraatu arbacatun jumle ahaan. Cawro sidiisaba wax la qurmayso oo la naco, uf la yidhaahda ayaa la yidhaahdaa. Sidaa darteed waxaa la yidhaahdaa almaru yucaafu ligayrihi maa laa yucaafu linafsi. Qofku waxaad naftiisa u nacaynin as qof kale u nacaa. Adiga naftaada fiiri.
Hadday saxara ku qabatood xaar ku haaye ama ay kaadi ku hayso, tacbaantaad foolanaysa, duq aabbaha ku hata arkaali bara waa ku warsana abba waa ku maada u keeday, waa fakana masugi kartid, waa biiqlayn, waa suqlayn. Markay iskaa imaada ka warram, macaan waa raaca macaansane. Laakiin qofka oo xaara arag, uf ish meel isku xaara, waxaad naftiisa isu nacaynin oo isku ceebeynaynin aad qof kale ku ceebeeya. Adiga arrintaas way biniaadan caqli xumadiis soomahay. Qof xaara ma fiirin karaysid. Marka cawro wax la qashinsadaa la yiraahdaa, laakiin markii lasoo gaabayna waxaa asalkooda waajibda iyo waxa aragooda xaaraan yaraay. Cawratu rajuli, nin cawradiis, mutlaqan kala saarid la'aan, walmar'a wa cawratu lmar'a, addoonta cawradeeda oo fi salaati ahaad, maa bayna surati warugbati, xundurtii jilbaa intu dhexayso. Waa addoon mahayne ee salaada aynaga hadlaynan, xagga naga dhig. Cawratu rajuli mutlaqan, mutlaq maxaa loo jeedaa? Ama salaad ha ku jiro amaba salaad ay ku jirin, amaba macnaha keligiis ha ahaada amaba ha lala jire. Cawratu rajuli mutlaqan, salaad iyo salaad la'aanba, maa bayna surati warugba. Surada xundurtaas waaye oo ilmaha markay dhishaan laga jira, rugbadana waa kan. Xundurta nafteeda waajib maaha, laakiin iday ka bilaabana cawrada xagga wareeji. Marka xundurta saan u xariiq, maxoga mari, halkaas mari, halkaas mari. Ay wiilasha dhalinyarada .com ee sarwaalka weyne af weyn inay xirtaan, funaanadiina kor u boodi. Markay samaarka aad saan leedaaba, intaan dambaala afkaas kala qaada, intaan dambaba afka ama hoos aad u jiidmaa, salaadiisa waxba kama jiraan kaas ayada. Maxaa yeelay, fiiri, maxog meeshaan suunka ku xir, level level garay, intaas wixii ka hooseeya oo dhan waa cawro. Hadday dhinacan ka bilaawdaan, hadday inta ka banaanaadaan, hadday hore ka banaanaadaan. Weliba waxaa la yidhahdaa maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Shayga waajibka haddaana lala imaadaynin ilaa isaga in lala imaado waajiba noqona. Cawrada haddii in ida la qariimo waajibkaan la qarin karaynin, ida nafteeda qarinteeda waajib ay noqon. Walamaatu addoon, addoontan raggaa la haleeliyaa, madaxeeda iska bannaan, xijaab ma qaadata, xijaab qaadana mayso. Saa darteed Sid Cumar waxaad arkay gabdho oo addoommo oo xijaab iyo niqaab qaateen. Edab ma lihin, edabaha loo yeelaa dhahay. Gabdhaha xorta ayay sharafta ka qaadayeen oo ay halaynayeen. Hadda annaga kuwa oo gaale eh oo kuweenna u eg oo dhalka imaadeen ayaa kabacdi la dhahay fasaada ay keenaan, culummada ay ka qaylisiyo bixiyaay ayaa la dhahay. Annaga maxaan suubinay? Xijaab iyo niqaab aan u xirin. Ayagooba gaale eh xijaab iyo niqaab aan u xirin, waa qarinaynaa, aan la arkin xijaab iyo gab arkin. Sayid Cumarna kuwa muslimiin oo addoommo eh ayaad gabdhaha muslimiinta ayaad sharaftooda dhaawacaysiine, kabacdi madax banaysta ayaa la dhahay. Marka ayaga raggaa la heleelinaa. Marka bayna sura warugba waa magii salaad ku jiraan. Rag waan ogaanay. Intaan raggi markii aan ka baxna cawradiisa, wa cawratu rajuli cinda nisaa'i alajaanib, naaga ajnabi agtiisa hadday joogaan, jamiicu badanihi cawra ay noqonayeen, cawra ay noqonayeen. Haddee wiilasha ogaada, hadde reebaadi umaba jirtaba somahin. Naag ajnabi ayaa kula jirta, ama khamiis xire ama shaati sarwaal xire, jirkaada qari. Naagtan ajnabi ay ku fiirsanin sidii jirkeeda xaaraankaaga yahay inaad fiirisa, adigana inay ku fiirisa. Shafka wiil shafguudo oo shafka banaysana oo cawiski la xidhana naagaha hor darooraan, xaaraam ay ku jiraan. Cinda nisaa'i alajaanibi haddaad rag ag joogo, badankiisa cawraad noqonaya. Wa cawratu lxurati wa cawratu mar'ati alxura, naag xur ee cawradeeda fi salaati khaasa, hadday salaad ku jirto, jamiicu badanihaa, Badankeeda dhammaantiisa waaye. Maasi walwejhi walkafayni, wejigii kafeynka waxay shacran wa basharan, jirkeeda oo dhan cawro ayaad noqonaa ilaa kafeynka. Wejiga waa kan soohintiisa intaas hadday bannaanadaan, kafaynkana intaas waaye, intaas waa kafeynka. Marka saa darteed haddii ay idoo sujuudi lugaheeda bannaanaadaan, salaadeeda way buraysaa. Saa darteed xirta gabdhaha waa yar xushmaynaan, duquubaha ay ul ku dhufanaya leeyihiin habar tukato cirbaha banaysda. Hadda gabarna waayna gabdhaha yar xushmaynaya, maa laga xushmayna? Isku mid waaye. Habar tukato cirbaha banaysta ay leeyihiin. Marka saa darteed gabdhaha haddii ay saako qaadato, shaati gacmo dheerena ay qaata, shaati gacmo dheere ay qaadata, sigsaanna ay gashata, sigsaan ay gashata, dhar hadda dharka salaada la yidhahdo bilcaanta loogu tiragalo, xijaab weyn oo salaada keliya xan waa jiraan. Marka dee salaadooda waa ilaa gabdhaha waana dhalnay, waana nala dhasheen, waana dhasheene, salaad markay dukana maaragteen dirac dhilaya sida duubi ay samicallaahu dhehe, samicallaahu gadaal soo dhaca meena banaanatay, samicallaahu maxaa samicallaahu waa burtee, meeshana banaanaaday Soomaaya. U fiirsi, diracoo xumay hoos u jiida ii gogoradii ay hoos u jiidaysaa. Markii allaala markay sujuudin koraad u rukayna markaas ayada. U fiirsaa midaala idoo dukane fiirsaba, koraad u rukayna markaas ayada. Wax sigsaan ay gashato ugu fiican ya ii shaati. Shaatiga naftiisa waxaa dhibaato keenaa kuleetigiisa intaa laga xiraa, intaa da luqunta waa banaanta, haddana luqunta ayaa banaanaan dhib badana. Saan waa inay usoo xirta marka garab saarta sidaas waa inay usoo xirtaa. Marka dee jamiicu badaniha waaye, aad iyo aad ayaa khatar loogu sugan yahay. Nacam, tinteeda meel hadday ka banaanaata oy tinteeda bannaanka imaad, salaadeeda ka kac waaye. Jirkeedana waa caynkaas oo kalaata. Wa cawratu lxurati, naagta xurateed cawradeedi iyo walamati, wa cawratu lamati cinda alajaanibi, cinda arijaali alajaanibi, rag ajnabi agtiisa hadday ay joogaan, jamiiculbadani, badanka dhammaantiisa waa, xataa wejigeeda, xataa gacmaheeda, xataa wejiga. Nin ajnabiba haddaad u jeeda, nin ajnabi yaa la yidhaahdaa? Gabdhaha adeerkeed wiilkaa dale ajnabi uma taqaano, abtigeed wiilkaa dale laa waa wiilkaa in aabbahe dhale adeerkay waaye, bal kuu qaraabo kore eh ay wiilashayna waa leedahay. Nin allaala ninkaa nikaax u qabanaya adeerkeedu aabbaheed la hooye aabbi'i wiilkaa dale ajnabiyaad ka yahay. Ajnabi markaad la jiro ateedaas imaada, niqaabka waa inay isku sii daysaa, gacmahana ay macnaha ay dadataa. Markaas sigsaan yaroo gabdhaha maxajibaadka ay liin oo lugaha gacmaha suq suq siinaan, saasaa u fiican markaas ayada. Waxaanoo bilcaan oo suuqu dareerto markay hadda socdaan maaragta, cilaan dhilla hadday soo marsatay, gacmahay ka warrami, gacmahay ka sheekayni, cilaankaa la arki waaye. Rag ajnabigeeda fiirsana markaas ayada markaad macsi waaye. Cawradana meeshay ka kaadayna iyo jirka kale waa isku mid. Meeshaan keliya waxaa la qarinaa, meelaha kale cawro waa cawro. Xaar meeshaan haddaad yeelle dhinaca midigta iyo dhinaca bidacda iyo dhinaca mid magala faacan yahay maya. Markaas ayada cawro waa cawro, meeshay ka kaadin iyo cawrada kulli isku mid waa. Hadday asturi weyse khataraa gabdhaha ku sugan yihiin, waa in dadaal dheeraad ay suubiyaan, annagana aan u sheegna markaas ayada. Nacam, saasoo kaleeta catarka soo nabiga muxuu leeyahay? Naag niman ajnabi ag maraysa catar hadday ka soo shiiriyaan, fiif ay dhahaan, fiif ay sanka basaan ku dhahaan, xafiisihii way soo sharaxayeen, catar ay soo marsanayeen, waa soo cilaamaysanayeen. Gabadhan shaqaale waa xafiiska ay ka shaqayn alaleeyahay, aroosaas u malayna, horigaa loo mara, horigaa loo fiirsana, markaas waaba isdiyaarisaba, niman badan ay indhaha ka qabaan. Marka de nabigu wuxuu leeyahay haddii udugeeda aad niman ajnabi soo shiiriyaan, fahiya kadaa wa kadaa wa kadaa kadaa wa kadaa. Xadiidka waa sharmuuto, waa sharmuuto ayay culammadu ku fasireen. Laba ayaan sheegnay, salaada markay ku jirtana waan sheegnay, markii ajnabi ag joogtana waan sheegnay.
Cinda maxaarimihaa, markii ay qaraabada ay la jirto, aabbaheed, abtigeed, walaalkeed, wiilishii ayada ay dhishe, ragga ajnabiga eh ma ahin raggaad nikaax u qabanaynin, duqa sodogeed ay kulli hadday la jirta, maa bayna sura warugba, xundurta iyo jilbaha keliya cawradeeda. Anigu dee Soomaalianaane, gabarteenna oo anaga macnaha oo googarad keliya wadato, naasaha balaq balaq kasiina haddaan arkin, awradaas nijaasi ceeb ah. Kabacdi edabta baad bari moogii, cawra ma aha. Nimaan nikaax u qabanaynin hadday la jirta, waxaa waaye gogoradaas ay xaafadda albaabkeeda xiran yahay, ajnabi aad joogin, walaalaheed iyo aabbaheed iyo abtiyaalkeed keliyax ay joogaan, gogoradan keliyax naasa ha balaqleyn ila noqotaa, duq xusul buruur noqotaa bis. Xataa madaxeeda waa banaanana, ninkeeda iskaba dhaaf, ninkeeda jirkeeda maaba loo baneeyey markaas ayade. Nacam, marka saa darteed, amaa naagaha gaalada eh, naaga badan oo gaalaha guryaha joogay, naagaha gaalada markay la jiraan kaafiraadka eh, maa yabduu cinda almihna, marka la shaqaynayo wax muuqanayo, gacmaha xusulaha inta ka horeysay, jilbaha inta ka hooseysay, luquntan iyo markii ay shaqayni inta banaanaanaysay intaas waaye. Naag waa darteed cinda nisaa'i, naagaha kulle meelaa iskumaan, axadays ay qabaan, madax shub ay qabaan, muraad ay qabaan, abaayey ay qabaan, kulli dharka waa iska wada dhigeen, googorad keli ay wataan kulli, gambadana xagga ay dhigeen, waana ducaysanay naag wey, amiinta ay ku hayaan bis waaye. Cawradooda hadda waa intaas keliya cawradooda. Naagaha dhan hadda ay isu yimaadaan, cawradooda waxa waaye xundurta iyo jilbaha keliya inta u dhexaysa. Nimaan nikaax u qabanaynin oo rag adaad joogana, xundurta iyo jilbaha keliya waaye. Ninkooda haddee kuma jiro qorshaha, iyada dhamaalaad macnahaas u banaan yaaba. Marka cawradeeda maxaan u kala qaadnay? Afar qaybood: cinda asalaad, cinda alajaanib, cinda almaxaarim, cinda alkaafiraat. Afartaas ayaan u kala qaadnay. Wa cinda maxaarimihaa wa cinda rijaali, meesha u qadar, wa cinda rijaali maxaarimihaa, qaraabadeeda oo nikaax aanad u qabanaynin agtooda markii ay joogto. Hee, wannisaa, wa cinda annisaa, naago keliya agtooda markii ay joogto, hee, maa bayna surati warugbati, xundurtii jilbaha intuu dhexays keliya waaye. Xundurtii jilbaha wax qabana waa gogorad waaye, laakiin khayr alkaafiraati ayaa la siinay meeshaan. Faslun arkaanu salaati, salaad arkaanteeda 17, 17 rukni waaye. 17 rukni markii laleeyahay, dumaaniinta oo afarti ayaad inaad ka soo bixiye ayaad ku darayaa, sidii qawigii oo Minhaaj iyo culamo badan ay qabaan 13 waaye. Dumaaniintan rukniga ay ku jiraana lagu kabaa, gaar looma tirinaaye. Salaada arkaanteeda waa 17, qawigiina waa 13, waa arki doonaa. Furheeda waa duhuur, xerishdeedana waa takbiir, taxliilkeedana waan soo sheegnay, sideed ficil iyo shan macnaha aqwaal ayaan soo dhahnay. Alawalu, kan hore, anniyatu, niyi waaye. Shiiqa asagaa gadaal niyada noo soo celin doono. Salaada marka la xelinaaye oo la niyooday, marka haddaba waa istaagi doonaa eh, bal horta naftaada qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khushuuc bal diyaari. Waxaa kaloo diyaarsanaysaa ucbudullaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu diyaarsa. Waxaa kaloo diyaarsanaysaa salluu kamaa ra'aytumunii usalli. Marka askari Ilaahay baa tahay, salaanaad bixinaysaa, diyaargarow. Mid ugu horeysa niyo, waa noola keeni doonaa tafsiirkeeda. Wathaani, ka labaad, takbiiratu lixraami, xirishada takbiirteeda waaye. Takbiiratu lixraam salaad wax ka horeeya ma jiraan. Caamada tabaraa loo leeyahay, waxay rabtaa inay sidii geel biyi loo shubaa hees loo soo tiriyey oo nawaytu usalli farda salaati alcishaa'i arbaca ragcaatin adaan mustaqbila alqiblati illaahi muqtadiyan. Markaas kabacdi Allah tii ay baratay waa ololi. Salaada Allahu akbar wax ka horreeya ma jiraan. Allahu akbar Usallii farla salaati, oo cunugaan dib ka qabo, salaad maba ku jirin. Usallii farla salaati, aryaa hebel kaale, maxaa salaad maba ku jirin. Allahu akbar baad salaada ku geli, wax ka horeeya ma jiraan. Haddaad heestirisi haddii kaleba salaada Allahu akbar. Takbiirat lixraam, nabigu wuxuu leeyahay: idaa kabara alimaam fakabiruu, takbiirsada ayaa la leeyahay, ida ayaana lagu galayaa. Takbiirat lixraam maxaa loo dhahaa? Hadda inta waa u jeesan kartaa, inta waa u jeesan kartaa, waa saaxan kartaa, waa fadhiisan kartaa, wax waa cabi kartaa, wax waa cuni kartaa, waa warrami kartaa, kor aad u boodi kartaa, waa fakan kartaa. Laakiin haddaa salaada gashay, mamnuuc, wixii kuu bannaanay oo dhan ayaa kaa xaaraan. Macnaha takbiirtii wixii bannaanay oo dhan xaaraanta ka yeelaysa. Takbiiratulixraami, xirshadii takbiirteeda, arkaanta badankeeda xadiidka musii'u salaad la yiraa ayaa laga helaa. Athaalithu, kan saddexaad, alqiyaamu, istaag waa, cala alqaadiri, ninka yiwaada, fi lfardi, khaasatan fi salaati alfardi. Waquumuu lilaahi qaanitiin ayaa la dhahay, salli qaa'iman, xadiidka nabigeena subanay waaye. Marka lugaha in la kala geeyo ayaa la rabaa, qadra shibrin istaaga, sidii geel hawirshin joogo oo kalaata labadugood xaggaa kala geynin, lugaha isku dhaweysay, taaka oo kalaata lugaha ayay ka kala dheeraaneen, safka dadka ha cariirinin. Alqiyaamu, su'aal waxaa waaye, yaa u wada horeeya? Qiyaamka ugu horeeya. Niyadii takbiirta maxaad ugu hormari? Waa lagu su'aalaa. Waxaa loogu hormari niyada iyo takbiirta salaad kasta oo faral iyo sunno iyo fadhi iyo jiif iyo kulli way ku jiraan, laakiin qiyaamka salaada faral keliya xad ku jiraa. Salaadaha sunnada fadhigaa lagu dukan karaa, jiifaa lagu dukan karaa. Marka saa darteed sidaas ayaa labadaas looga hormari. Athaalithu, ruknigii saddexaad, alqiyaamu, istaaguwa, cala alqaadiri, ninkii yiwaada, fi lfardi, fi salaati alfardi, salaada faralki, salaada faralka. Nacam, qiyaam markii la leeyahay, qiyaam markii la leeyahay, baxaytu laa yamiilu ilaa jihatin, dhinacna waa inaad u leexsaneen, dhinacana waa inaad u leexsaneen, horena waa inaad u hundursaneen haddaaba dhabarka xanuunaynin, gadaalna saas waa inaad u leheen. Qiyaam tag, bidaxa iyo midig in loo leexsado maha, stop, sida macnaha alwaaxa oo kalaata inaad u taagnaadaan leedahay. Nacam. Alraabicu, rukniga afaraad, qiraa'atu alfaatixati, faatixada oo la akhriyi waaye, fii kulli ragcatin, ragco kasta, ama jahriye ha noqoto ama siriye ha noqoto, ragco kasta oo la akhriyo, salaad jahriye, sunniye, salaad faral, qiyaam, qucuud, imaam, ma'muum. Marka xifdan aw talqiinan, koraad ka taqaanaa, sida dikeena badiyin koraa laga aqaanaa. Aw talqiinan waa loo miirina salaadaad ku jira. Bismi illaahi araxmaan raxiim dheh, bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin dheh, amaba kitaabaad ka akhrisana salaad ku jira, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ama looxa loogu qoray ama tabeelaha hortiisa ku qoran, kulli isku wada mid maayo, isku wada mid waaye. Annaga dee qur'aan akhriskeenaa badan, qof oo salaad ku jiro kitaab fiirsana waa nagu culustaa, ma naqaana. Xaramka magi la joogo, taraawiixda la dukana, dadka laba meelood magi loo dhigay nus oo kalaata kutubahay haysaan, macnaha qur'aankaad la akrinaa, aad kitaab ka fiirsana, hadhowta markii aad rukuuca aad inta gashana, hadhowtina waa soo kaca, meesha ay ka wada fiiri kitaabka. Anigu ma naqaan hadda imaamka qurada akhrisaan u fiirsan, baas ma lihin. Qiraa'atu alfaatixa, faatixada oo la akhriye. Alkhaamisu, kan shanaad, alrukuucu, rukuuc waaye. Rukuuc, rukuucdo waxaa waaye min gayri inkhinaasin. Rukuucdu waxaa la rabaa sintaada iyo madaxaada inay sidaas u sinaadaan, sintaada iyo madaxaada inay sidaas u sinaadaan ayaa la rabaa. Oo macnaha waxaa la diidaa saan lama rabo oo madax hoos la mariyo, karaahi waaye. Saan la dhahana karaahi waaye.
Dhalinyarta beryahan marqaankaa ka bado waa isoo tuuraayiinoo dhag dhe ham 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 ayagoo laad arkaysaa, maxaa kugu dhaca? Marka dee maxaa la rabaa? Saan jilbahan gadaal ha u baxeena, saan isleebelgareey xerta. Markii hadda ha dhowto koob biyi soo qaada, ninkoo rukuuc dhaha, dusha ka saara. Hadday kudataa saacdi, macnaha waxaa la rabaa dusha haddaa waxa laga saara, hoos madaxaa u laadin, korna min gayri inkhinaasin. Inkhinaaska maxaa waaye? Labadan jilbood oo saa la dhaha, labadan jilbood hadday duqu jilbaha xanuunayn oo saan dhaha, inkhinaasaa la dhahaa, salaad waa buraysaaba. Alrukuuc jilbaha saasaa dheena, gacantana saanu saar gacmahada, macnaha saas madaxaadan i bal inta mitir soo qaad, madax cabir, sintana cabir, inay sinaadaanaa la rabaa. Alrukuucu rukuuc min gayri inkhinaasin, macnaha inkhinaas la'aan, daba jibin la'aan. Marka dhalinyarta madaxa tuuraysa oo weliba isdhaqaarjinaysa khatar waaye. Asaadisu ka lixaad, addumaaniinatu xasilooni waa fiihi fi rukuuci lagu xasile. Dumaaniin xasilooni maxaa la yidhaahdaa? Dhaqdhaqaaqaadii hore soo socotay midkaa dambe kala reeb. Allahu akbar, marada ha dhaqaaqda, laakiin kabacdi laakiin duqoobaha qaarkood Allahu akbar, samica Allahu liman xamida, rabbana laka alxamdu. Waxda ciyaar waaye, salaad maa binuun la ciyaara waaye. Kor ka soo deg, dhag waa isa reebta. Inaad ku dahdaxbay shardi maahayn qadaas, macnaha koraad ka imaade, dhag, dhaqdhaqaaqii hore iyo dhaqdhaqaaqa dambe ayaad kala reebtay. Dumaaniinta la sheegaya intaas waaye, kala reeb, stop. Macnaha dumaaniinta la sheegaya intaas waaye, inaad ku daahdo waxba shardi ma ahaanin. Asaadisu alictidaalu. Alictidaalu kor noqosho waaye. Ictidaal markii aad kor ka imaadaysa, intaad joogtay meeshaan ayaa istagtay, macnaha soo maahayn, ka soo kor noqo, samiica Allaahu, saan u istaag, saan u istaag, waxba ha ku daahin haddaad rabto, si fiican macnaha u istaag. Marka maxaa kaa baxa? Subxaan rabbi ala samic Allahu liman xamidahu. Si dhweyga hore aad usii fadhiisatay, markaas ma salaadaad saxmaysa. Ictidaal meeshaada hore ku noqo, shig jag, ictidaalkuwaas meesha hore ku noqo waaye. Marka ictidaal in lala imaadaa la rabaa. Alictidaalu kor noqosho, isqutumin, meeshii hore ood macnaha ku noqoto. Haddaad qof waayeelba ahaay ood marka horeba qalloocnaay, kaas maxooga laga jibini mahay, laakiin qofka caafimaad qaba lala hadlayaa. Athaaminu kan sideenaad, addumaaniinatu xasilooni waa fiihi fi lictidaal lagu yar xasile. Dhaqdhaqaaqii hore, dhaqdhaqaaqa dambe in kala go'aya xasilooni la yidhaahdaa. Ataasicu kan sagaalaad, asujuudu sujuud waa maratayni laba jeer la sujuudo, fii kulli ragcatin mar walba laba jeer la sujuudo. Sujuudda waa noo imaadi doontaa, sida loo sujuudaa i xubnaha dhulka la dhigaa way noo imaadi doonaan. Rukuucda laba lagama dhigin, ictidaalka laba lagama dhigin, laakiin sujuudda laba ayaa laga dhigay. Tawaaduceeda aad u badan, maxaa yeelay jirki intee kugu sharaf badan xibnaada meeshaan qof fiyow meeshaan dhulkama dhigaa maya. Madaxan waa sharaf badan yahay, xataa haddaad jirinta markaad intaas u rafanay, gacantan barkinaad u dhigaysaa. Qofkii markaad meeshaan wejiga dhig waa waqtiga u dhamaatay. Xibnaha meesha ugu sharafta badan waay, meeshii ugu sharafta badneed weligiis dhowraay wejigii lahaa baasboor ku ahayd, aad Ilaahay dartiis meeshii lugaha la saara ayaad dhigaa. Ilaahay oo mujeedaa wejigayda aan aad u jeclahay oon dhowraay oo sharafta baasboorka yahay oon jeclahay, xibnaha u sharafta badnaay, meesha ay dadku ruusanayeen adiga dartaa u dhigay mujeedaa. Haddana mar labaad aan ku celiya, Ilaahay mujeedaa tawaaducaas. Sidaa darteed ayaa wejiga, sidaa darteed u sujuud markii la dhahay, macnaha Ibliis waa diiday. Mar allaala markaad ninka mu'minka sujuudobo, shaydaan waa oynaa. Adiga shaydaan weligaa ma garaacda? Ushaad ku garaacda waa isha. Shaydaan usha lagu garaaca sujuudda waa inaad garaacdaad rabta markaa sujuud, weligaa shaydaan oyna ma aragta? Haddii bartiis uma jeedide, haddaad arki lahayd mar allaala markaad bani aadamka sujuudo waa oyna, ushiisa hortaas dhulkale baa qabo, dhulkale xabadna ma karaysa, ma lagu dhufan kara, dhul ma lagu dhufan kara ushiis. Macnaha waa sujuuddaas waaye.
Alcaashiru, kan tobaad, adumaniinatu, xasilooni waa, fiihi fi sujuudi lagu xasilay. Alxaadi cashara aljuluus, fadhi waaye, bayna sajatayni, labada sujuudood dhexdooda, fii kulli ragcatin, ragco kastaba labada sujuudda horo iyo sujuudda dhexdooda in lasoo fadhiisto waaye. Hadda afcaalaan ku jirnaa, yeel yeel, akhris hadda lama noolama sheegin, waxaas akhri nalama dhihin. Waxaas akhriga waxaad arkaysaa inay waajib yahayn, wixii waajibka ayaa hadda noogala gaabinaya. Athaani cashar addumaaniinatu, xasilooni weeye oo fiihi fi ljuluusi bayna sajdayni, laba sujuudood dhexdooda la fadhiista. Athaalithu cashar atashahudu, ya qiraa'atu tashahudi, atashahudu, qiraa'at atashahudi, ataxiyaad la akhriye, qiraa'at atashahudi alakhiiri, ataxiyaadka dambe. Ataxiyaadkan dambe afar waajib ayaa iskula jirto: tashahudkaas iyo macnaha salliga nabiga iyo salaam naqsiga ayaa qucuudkaas iskula jiraan. Afartaas ayaa iskula jiraan markaas ayada. Marka tashahud tacbiiru ljuz'i wa iraadatulkili wey oo ashhadu an laa ataxiyaat waaye, ashhadu an laa ilaaha ila Allah ku jirto sharaf badan ah ina lasoo qaaday tabeelin looga dhigay tashahud, kelimada tawxiidkeed ayaa magac looga yeelay atashahud alakhiir. Atashahud alakhiiru qaaliban dheh, sida qaalib waaye. Amaa salaadaha qaar ataxiyaadka damba qaaraba ataxiyaad hore qabin. Jumcada ma ataxiyaad hore qabtaa? Waa maya. Salaad subax ma ataxiyaad hore qabtaa? Waa maya. Marka haaliban waaye salaadaha oo dhan ataxiyaad hore ma lihin ee ataxiyaad dambe ayay ku wada kulmayeen. Qiraatu tashahud alakhiiri, ataxiyaadka sidii loo akrinaa ataxiyaadkaas, wixii waajib iyo wixii waajib heen waa noo imaadi doonaan. Alraabic cashar alqucuudu, fadhi waa oo fiihi fi tashahud alakhiiri cala alqaadiri. Ninkii waada ataxiyaadka dambe fadhi waa inaad ku akriya. Ninkanan awoodin jiif waaye, ninkaanan awoodin jiif waaye. Nacam, alqucuudu fadhi waa oo fiihi fi tashahud alakhiiri la fadhiistay. Alkhaamis cashara asalaatu, saliyo waaye, cala nabiyi lagu saliye, fiihi fi tashahud alakhiiri, fiihi fi lqucuudi. Qucuudkaas fadhigaas dambe maxaa iskula jiro? Ataxiyaadkii, fadhiga naftiisa oo waajibi, ataxiyaadkii, salliga nabiga iyo salaam naqsigii. Macnaa afar rukni ayaa fadhigaas iskugu maadaysa. See loo salinayaa nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi? Asxaabtoosaan u tuurinay yidhaahdeen: "Nabiyow, sidaan kugu salinayn labal nabar." Nabiyow, naba afkugu ammaan miyaa la dhahay? Nin walba sidaad rabaa sheekheela maya, soo fadhiistaad dhahay. Sidaad faatixada ugu miiri ayaa salliga ugu miiri. Maxaa noo diiday? See la dhahay? Quuluu, weliba dhaha, dhahaa la dhahay, dhaha, dhaha. Haye, waa dhahaynaa: Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu fi lcaalamiin. Haddaad ku dartan, waa midka originaalki oo saxdi iyo ajarka laga helaa waa kan. Halkoo xabbo oo originaal oo kan ayaa kaaga wanaagsan 1000 oo sul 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 sulli. Maxaa la dhaha horta? Susud maxaa la dhaha? Ciyaala suuqiinta gabdhaha suuq mana susudhaana susud maxaa la dhaha? Nabigii ma susud dhaha? Nabiga saan u akhri barta aan barana. Kulli waxaa laga yaabaa dadka gaalib lama akhriya allahuma salli, maxaa macnaha lagu hayaa un. Marka midkaan originaalki oo buurinoo cayiilin aan akhrina. Asaadis cashar assalaamu waaye. Assalaamu altasliimatu aluulaa, salaam naqsiga hore. Halkoo salaam keliya waxaa waajib. Assalaamu calaykum, bidax in loo dhaha, midig in loo dhaha sunno waaye. Assalaamu calaykum, bidax iyo midig ma fiirin. Saa darteed xirta waxay laisku xiryaayne qofa assalaamu calaykum markii daa afakaday, waa fakaday, ka waran salaadii sax waaye. Ee assalaamu calaykum halkoon baalka waa la helay. Middaa kale sunnaha iska heed markaas ayade. Marka Assalaamu altasliimatu aluulaa. Saabic cashar, asaabic cashar altartiib. Salluu kamaa ra'aytumunii usalli. Yah, salluu kamaa ra'aytumunii usalli, sideed igu aragteen uu dukado. Oo ma nabigaan u jeednaa, jaarka nabiga, sideed igu aragteen, kamaa calimtum waaye. Salluu kamaa calimtum usalli, sida aad maqasheen inaan u dukanaaye sidaas u dukadu waa moogi. Sidaas aad u jeediin nabiga looma jeeda. Marka ra'aytumuni ra'aad meesha ma taala. Marka waxaa waaye altartiibu bayna alarkaani, arkaanta la kala tartiibi, lisdabdhig, isdabdhig, macnaha jun kow, laba, saddex, afar, sidaasaan hadda u soo sheegin la kala tartiibiye. Laakiin kuwa aan la kala tartiibinayno isku meeshoo ku dhaca aa jirta ee kuwaas baas ma lahaanin. Maxaa yeelay niyada iyo takbiirta hal mar ayaa isla dhacayeen, tartiib ma lihin. Qiyaamka iyo qirada meel ayaa iskula dhacayeen, tartiib ma lihin. Miqaa afar waay, meel ay iskula dhacayeen, kuwa la kala tartiibinaa kuwaasaa ku darin. Waxaa kala ataxayaadka dambe iyo salliga nabiga iyo salaam naqsigana kulli intay iskula dhacayeen, qucuudka dhexdiisa ay iskula dhacayeen, kuwaas tartiib ma lihin. Wixii intaan ka soo heray sidii loo sheegay ha la tartiibiye. Asaabic cashar altartiibu, tartiib waaye, kamaa dakarnaahu, sida aan u soo sheegnay loo kala tartiibiye. Faslun anniyatu halaatu darajaatin, niyadii saddex leebel waa. In kaanat isalaad, salaadda hadday ahaata fardan, salaad faradli, wajaba waxaa waajibaye qasdu lficli waaltacyiini waalfardiya. Waxaa waajibaye in la niyoodo qasdulficli, salaada ficilkeeda in loo qasta, waaltacyiini, magacaabid, duhur waa casir waa loo qasta, waalfardiyati loo qasta. Ku dhawaaq lagu leeyahay hadda u qasadaa lagu dhahaa, waa istaagtay, waxaan dukanaa, waa ficilki waaye, qalbiga waa salaad cishe ah waa magacawday oo farad oon sunno ahayn, intaas qalbiga ku qabaa lagu dhahay. Qasdu lficli waaltacyiini waalfardiya, dhag qalbiga iskugu keen, qasdi ayaa la yidhi moogi, hadda dhawaaq lama gaarin, dhawaaqna waajib maaha. Saddexdaas ayay qaadanay salaad faral hadday tahay. Wa in kaana sunna, sunna hadday tahay muwaqadatan daa waqtin, salaad macnaa sunno oo muwaqate, roobdoonkii, kusuufkii iyo sunnada qablidii raatibadii iyo waxaasoo dhan, salaatu duxaada iyo ciidulfidri iyo kulli waa sunno oo waqti leh. In kaanad hadday ahaato naafilatan, sunno muwaqatatan la waqtiyey, ka raatibada weeye. Nacam, aw daati sababin, sabab mid u saaxiibi, roobdoonkii, kusuufkii waaye, wajabaa waxaa waajibaa shay-eyni. Salaad faralkii saddex, qasdulficli waaltacyiini waalfardi, saddex qasadaa waajibaysay. Amaa hadday sunno ay tahay waxaa waajiba ithnayni, laba shayaa lagaa rabaa. Maxay tahay? Qasdulficli waaltacyiini, waa dukanaa waana duhur raatibdiisa, waa dukanaa luxiye waaye, waa dukanaa waa watar waaye, labadaasaa la rabaa. Wa in kaanad hadday ahaato salaadii naafilatan, sunno mutlaqatan, free, waqti ma lihin, kac laba ragcadood kac, haddaan fadhiisa laba ragcadood kac, habeen iyo dhaaro, wajabaa waxaa waajibaaya qasdulficil, halkoo lambar waa dukanaa bis, salaam naqsi waa dukanaa haddana. Maxaa yeelay macnaha waqti ma lihin oo magac ma rabta, faral ma ahaanin, waa dukuna, halkaad lambar keliya un bay leedahay. Walficlu, ficilka waxaa loola jeedaa ay yuqsadu dalika fii qalbi. Ficilku waxaa waaye an yaqsida biqalbi usalli, waxaan dukanayaa waa la dhaha maha, an yaqsida biqalbi usalli, ficilka waa dukuna. Walfardiyatuna waxaa waaye qalbigiisa in aad ka magacaaba duhran aw casran, inaad qalbiga ka magacaabo. Walfardiyatuna waxaa waaye farad waa salaadan ayada.
Walficlu usallii maaha, meeshaan usalliyaa la dhaha maaha, an yaquula usallii maaha. Walficlu usalli yaqsidu bidalika biqalbihi, qalbigiisa ayaa waxaad ku qabanaa waan dukunaya, usallii waxaan dukunayaa. Watacyiinu duhran, watacyiinuna waa inaad qalbiga ka magacaabaa ood qalbiga ku qabtaa duhran aan dukunaa aw casran aan dukunaa. Walfaraliyatuna faralan waaye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.